Ee naag suuq dartiisa dhulka u jiifato qiimo isku yeeli weysaa u jawaaba aniga. Naag suuq dartiisa dhulka u jiifata oo qiimo isku yeeli weysaa u jawaabay. Waryaa, dadka buusashka ku jira xataa nolosha iyada ku jirta kuma jiraan. Guriga hadda iyada ku jirta waa loo aruuriyaa, micnaha lacagay ticket ku soo baxday xitaa mees. Markaasaan idhahay dukaanka Daahir Celiso aa kuu furtaada ka soo baxnaayo. Daahir, adaa justina u baahan guri in lagu goglo, adaa u baahan hadeer justina waa u baahanta inuu Daahir guri kuu goglo, lagu kaco maslaxad darteed lagugu kaco. Dadkii kuu kacayaan ha kuu kacaan, laakiin nabadgeli. Hay dhihin lacagay laygu faan, waxaa laygu faan. Hay dhihin adaa xoolahayga soo faragishte, adaa gurigayga soo faragishte. Gurigoo nin rag gogladay uu naagtiisa u goglaa leedahay hebelaa goglay, yaa ii mooda micnaha. Adaa hadda daryeel u baahanay, ha lagu daryeelo. Dadka commentiga ka caytamaayo u kaca ordaha baqbaq ma rabee. Hal hal dollar iskugu dar, waa awoodaa inaa guri u dhistaan, guri u gogl ordaa. Daraa idinka badatee. Ana qofkii faaqi uu soo dhahaa faaqaa ku dhahaa, cidii caaci uu soo dhahdaana caacaan ku dhahaa. Waraa haysiini iyo nacnacaa haysiini iyo baqbaq aa haysiini, idabdaraa idinka badatee. Naag se iyo waryaada. Allahu akbare, Allahu akbare, wallaahi bilaahi aan ku dhahay korkaa gubanaya korka. Assalaamu calaykum. Suuq dhul u seexatoy adaan ku haystaa. Dhagahaada ii fur, ii amaahi dhagahaada. Suuga dhulka ku seexiye, suugaa dhulka ku seexiye, dan kuma seexinin. Lixdaada lixaad waa qabtaan ayaa waana shaqaysataa, wax walbana waa awoodaa inaad samayso. Danna meesha kuma seexinin, suug baa ku seexiyey meesha. Lixdaada lixaad taan waxay dhihin maslaxaa xoolo iigu faantay. Maa shaqaysatid xoolaha? Ma shaqaysatido? Feerahaadu intaasuu dhan yahay. Xoolaha kuu faana maxay tahay? Adaa gurigeeda soo faragashata, ana kaadaa faragashana, waana fadafarteynaa wax walbo. Daraa kaa badatee. Suuqa oysaa haystaani, wax kale ma haysti. Islaanta suuga ku oysa keliyaa haystaa. Ani nolosheedaa wato, horumaraan samaysan weeyaan. Waxaa le tiis daryeelo aad tu kale ku daro, taadii soo daryeel. Dadkan jareer jareer meesha kusoo qoraayane, jareer jareer waa dad qabiil abaaye, qoomiyad dhan waa jareer. Caa jareer dadku 25-ta aanba horumar gaaraynin oo dadka islaameed leh ku mashquulsan oo jareer soo qoraaya. Jareer waa qoomiyad, waana dad sharaf leh, waana dad cise iyo karaamo mudan. Ma fahanteen? Jareer soo qorteenaa soo dhihinaa meel ii xanuunaysa malaani. Jareerna caay maahan, ogaada ee caay ii soo raadiya. Caay oo dhan intaa ugu weysanaa nolosha dhan waxaa kusoo koobteen jareer, dhaylo, hebel, jareer, dhaylo, hebel. Nolosha dhan waxaasaa kusoo koob. Caaya ugu weydeen walaal, korkaa idiin gubanaayo, waa idin meed garaacay. Waxaan niyo sakiirada yaan naga taganiyo, waxaan sakiirada uf dheh oo hadalba aqoon. Jareer waa dad qoomiyada, jareer waa dad qoomiyada ee caay ma ahan, ogaada. Dadka caay ka dhigta oo jaahiliinta ah. Biniaadanka maxaa lagu aqoonsadaa? Adiyaa tahay jareer, adiyaa tahay Hawiye, adiyaa tahay qabiil hebel, adiyaa tahay Hawiye, yaa ka tahay qabiil hebel, yaa tahay jareer, yaa ka tahay qabiil hebel. Hee, qoomiyad waay, anaa idin sheegaya qoomiyad ee waxaa igu caydaan soo raadiya. Qasqaskayga wax idin daba dhiga mal kuleela idinka hay. Kaal madow fujiyaa idinka gaday, kaal madow fujiya, faraha madow gugubka idinka saara aa idinka dhaqay. Kaalaya uf dheh. Waxaan iyo faraha wada madowga ayaa naga qabsada oo commentiga caliyadaa noo soo qoraya. Inta anigu mashquulsantihiin ordaha afurkiina karsada ee isku mashquula. Maxaa aniga commenti caa iigu soo qoraysaan? Yaa kartoonkas isii, kartoonka midka u hooseeya isii. Wallaahi bilaah aniga waa igu daalaysaan le maahine, waxba igama qaadaysaan, waxna iga jarmaysaan. Maslaxaa cabsanee oo meel firjisan yahay isdhihina. Ma cabsado, Ilaahay aan ka cabsanaani. Ma cabsade, Ilaahay un baan ka cabsanayaa. Yaa Ilaahay un baan ka cabsanayaa. Qofkii faaq igu dhahane af baa ugu yaala, faaq baan ku dhahayaa. Haa, qof nolosheeda iyada ku sisan oo ayada le dhehaysa nolosheeda hebel asas u sameeyey, hebel akan, adaa hadda u baahan gargaar. Gargaar muslunad u baahan tahay, gargaar walaalad u baahan tahay. Adaa u baahan gurigaada in laguu bilo, waxaa u baahan tahay in ganacsi laguu sameeyo. Aayar anaha ugu gabanin, ummadda u tag, walaale caawiya dheh. Maxaa ii kaa gala?
Ceeb miya? Meeqaa wax la'aan haysa waryaa social media ku jirto? Meeqaa liidataa social media ku jirto? Maan wax ka sheega, maan wax dhaho? Adi waad i caasi, wan iska kaa caay. Maxaa dhahay? Wad i aflagaadis, wan iska kaa aflagaadee. Meel aa iska kaa saar weli. Aflagaado keliya maane, meel aa ku saaray. Maxaa waay kuleelka? Ani shiiqaale isku soo duubay ani. Macnaha ani ma xoolo kuugu faana. Waxaa tahay bisaan kuu sheega ani. Qiimahaada dhulku seex, suugaana ku seexiy dhulka. Lixdaada lixaad waa qabtaa walaal. Waalidkaadana way nool yihiin, hooyada iyo aabaha. Hee hee, suuq dartiisaa dhulku jiiftaa, dan kuma seexin. Dadka danta heeso ha ku digan. Maxaa ku diigtaa? Naag suuq dhulku jiifta ma ani ku digana? Runteedii, runtaa idin dhibaysnaa, runtaa idin dhibaysnaa. Korkaa idin gubta maa dhahdaa idin baar alaa taxaal madow fujiyaha soo doonta. Maxaa la dhahay ama soo dalbada. Qiimaha waa qiimo ku maxaa la dhahay oo maxaa la dhahay beec furan waaye. Wuu ku raaligelinaa qiimaha. Okay, faraha mid madowgaa idinka fujiya haaraha, soo dhawaada. Tan kale, customerkeyga hadday i daawanayaan iyo haddii kale, maanta deliveryga free waa. Waxaa soo dalbataan guriyaa lidinku keenayaa. Soo dhawaada. Aniga maxaa la dhahay, suurada iyo bakbakda meesha igala taganiyo dadkan commentiga ku rafanayo ee ku hayo xaarka soo hayo mujeedaa. Xaar baa idin hayo, ordaa xaarka iska dhaqa. Maalin kasta ee dhahaa mana xaaraanbo, xaar lay fooshtaan maalin walba. Walaahi bilaahi talaa anaa ugu naxsantihiin. Wallahi ima gaaraysin, weligiin ima gaaraysaan. Laba qof, laba naag weligeed ani ma ooyaay, ma ina ooyayna ha u malayn. Indhahey fiiriya, indhahey banaanka walaal, khaleel waa markusin. Indhahey banaanka waa walaal. Waxna ima gaarin, waxna ani maxaa dhahay dad ma gaarsiin. Waa lii caay, waan iska caay. Laba qof oo is caaysan isma amaanayso, laba qof oo is caaysan isma amaanayso. Qofka gargaarka u baahanna waa gabadhaasi hadda caawiya ordaha. Qof dhib heeso, qof jiis eh, qof xanuunsan aa la caawiyaa. Laba qof oo is doortay oo is jecel yaa iyadaa nin shiid suuq shiida raadsatay ha ku samarta ninka naagtiisa naagta ninkeeda u samartaa. Maxaa ani liigu gagabana? Wax la'aanta ninka marna waa loo u samraa. Iyadaa wax la'aan ku gashay. Haddaa wax siinaysin, aa wax u dhisaysin, ordaha guri aqal ugogle, ordaha guri dhis. Ma aamusaay weligiin sasaa comment kasoo ooyeysaan. Runtaa idiin sheega, ana qofkii wax iga samee way buuxaan. Boqolaal aan ka guri qurxanaa joogto, noloshoodana ku qaracsan. Maa wax ka sheego, maa wax ka sheego, maa wax dhaho. Qofkii ku dulmiyaa waa la iska celiyaa, waa la iska celiyaa. Cid aan ku digta malaani nolosheeda anoo iska wato, iyada afaarahayga soo gashay meelaan iska saara. Sheekaa idiin heesee. Lambarka wicitaanka aawe?
May wuu ii furaya nambarka laba soo.
Deliveryga.
Haa, deliveryga lambarka aawe kembo?
Xaafadiina yaala.
Xaafadda gooyaa geeye.
Aan Cabdiqani ma qaadano.
Xalay ah Cabdiqani ii wax taleefonkaa ii keenay inuu inta yaalo umalaya. Taleefonka xaa loo warwareejiyaa? Ii wac balhamar, taleefonkaaga iiga wac. Maanka deliverka free waaye. Asxaabteeda igu xiran iyo customerkeyga iyo inta igu soo biiraysa, soo dhawaada. Deliverka maanta free waaye. Faara VIP ka faa'iidaysta isbuucan oo ka haray isuhuuri, ma fahanta? Aan Cabdiqani oo taleefonka shaqada aan qaadi maxaa u keeni weysa walaalo? Taleefonka shaqada aan wicitaanka aan xal qaadimee. Okay, maahan si deg deg had dukaanka la iigu keeniyo. Afaaraha dukaankana soo firgishanayo wa xoolahan Ilaahayaa kaa qaadi karo. Alxamdulilah, alshukru lilah rabbi alcaalamiin. Amar Allah diidi maayo horta. Amar Alle diidi maayo. Qof amar ahaa la haysto ani kuma deganin. Qof dhibaato haysatana ani kuma degan.